Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan aanu taaganay waxa weeye xarunta guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. In badan baynu sugaynay, in badan baynu u hilownay, in badan baynu doonaynay degmooyin baabaa oo ah meel aan aboor ku noolayn inaynu wax ka dhigno. Himiladeenna qaran iyo himiladeenna xisbi bay ahayd. Guushii koowaad baynu maanta haynaa. Gaadhigan aa wada aragtaan oo cuqaashii ag taagan yihiin, cuqaashii Kulmiye, cuqaashii qaranka, cuqaashii caasimadda, cuqaashii degmada Dacarta, dhammaan ay ag taagan yihiin iyo guddoomiyihii oo halkan ka aragtaan ayaa gaadhigan aynu ag taaganay. Waa gaadhigii xisbiga Kulmiye uu ballan qaaday maalintii aynu joognay xafladdii furitaanka degmada Dacarta. Gaadhigii ayaa lagu soo wareejiyey cuqaashu, hadda ayay baxayaan. Guddoomiyaha degmada ayaa gacanta ku haya Dacarta, Mister Cabdiraxmaan, furihiina wakaa haddaa lagu wareejiyey. Waxaynu leenahay guul xisbiga Kulmiye, waxaynu leenahay guul qaranka Somaliland. Waxaynu furaha iga qabo oo la wareeg guddoomiye. Halkaas ayuu ku wareejiyey xisbiga Kulmiye furihii iyo gaadhigii maanta oo bishu tahay 24. Sacabkii meede. Asalaamu calaykum waraxmat, asalaamu calaykum waraxmat.
Barakaatu. Waxaanu joognaa degmada Dacarta, waxaanu u joognaa xafladdii Kulmiye oo maanta ku beegan xafladdiisii labaad ee dabaaldegga ah. Waxaanu furaynaa xafiisyadii kana ka koowa iyo ku labaad. Waxaana iminka aan ugu dhiibay, aan isku dhiibay mikrofoonka Caaqil Maxamed Aw Cismaan. Tafadal.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ashraf almursaliin. Halkan maanta waxaannu iskugu nimid, waxaannu furaynaa xafiis uu leeyahay Kulmiye. Halka aanu joognaana waa degmada Dacarta. Halkaasaannu maanta ka furaynaa, loo soo bannaanbaxay oo la iskugu yimid. Hambalya, hambalya baannu leeyahay furitaanka xisbiga Kulmiye. Midka kale wax yaroo waana aanu dadka u jeedinaynaa. Marka hore Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay marka hore ha laga cabsado, ha laysku naxariisto. Nin walba ninkuu ka itaalloonaya ha u naxariisto. Markaa isku naxariisataan buu Ilaahay idiin naxariisanayaa buu Ilaahay yidhi. Dadka deegaankaa iyo dadka jaarkaana in si wanaagsan qoladan deegaanka degmadu ay ula macaamishaannu faraynaa. Waxaannu idin leenahay si wanaagsan ibniaadanka u soo dhoweeya, si wanaagsan u macaamila. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, baabuurkii uu inoo qaaday maayarka Soolteeko waa kaa iminka agtayda taagan. Cid kasta oo xafladdii degmada markii lagu furayey ballan qaaday, wax ballan qaaday, waa inay sidaa u soo bixiso. Sooteelka u soo bixiyey baabuurkii degmada, riiguna ku xigo. Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo wasiira iyo cid kasta oo maamulahoo maalintii ballan qaaday wax inay sidaa sooteelka u soo dedejiso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu uga codsanaynaa. Waxaananu filaynaa Ilaahay idamkiisa in Ilaahay ku guulayn doono ay keeni doonaan. Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Axmed Cali Shafeec.
Halkan waxaanu ka furaynaa maanta aqalkii xusbiga Kulmiya uu ku lahaa degmadan Dacarta. Waxa weeye degmadan Dacarta sideedaba dee waxa weeye waxa leh Kulmiye oo degmadaba keenay. Waxqabadkana waxaanu ka doonaynaa in Kulmiye intii hore uu qabtay waanu Ilaahay iyo isagaanu ugu mahadinaynaa. Inta dambena inuu qabto, inuu waxqabadkeeda dambe, hadday biyo noqoto iyo haddii ay waxqabad kale iyo hadday warshado kale noqotoba iyo dhismo kaleba, waxaanu ka doonaynaa inuu Kulmiye dawladdii hore way dhaqaajiso, way irmaanaysee, ta kalena inay iba u yeesho ee imika imanaysaa Muuse Biixi Cabdi uu ku jiro, uu guddoomiye aanu madax ka noqonayo madaxweynaha, inuu inta dambe dhaqaajiyo ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Allahuma salli ala Maxamed. Waxa weeye marka gaadhigiina waa kaa taagan halkaa. Sidaa kalena waxaanu ugu mahadnaqaynaa degmada ayna siiyeen, iminkana waxqabadkeeda oo socodkana waan socodka ma siina Muuse Biixi, socodka ma siina Muuse Biixi, socodka ma siina Muuse Biixi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa deegaanka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan dadweynahan sharafta leh ee isku yimid ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wafdigan sharafta leh ee dadweynahan meesha isku yimid, xukuumadda Somaliland, Axmed Maxamed Siiraanyo degmada Dacarta bixiyey, isaga iyo wasiiraysu waan ka guddoonnay. Bacdal salaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ballanqaadka cid kasta oo ballan qaaday waxaan ka codsanaynaa sidii wixii ay ku ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu haweynahay, waan ka rajaynaynaa cid kasta oo ballan qaaday oo riiggu ugu horreeyo. Haddii aanu nahay odayaasha beesha, aad iyo aad baan uga codsanaynaa. Waa dhul oomanaa, waa dhul aad loogu dhibaataysan yahay xagga biyaha. Wax kasta oo la ballan qaaday in sideedii loo fuliyo ayaan ka codsanaynaa xukuumadda dawladda. Sida wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaan u dhiibnaa Macalin Axmed.
Halkan afka lagala hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Amaa bacdu, waxaan leenahay maanta waxa weeyaan Kulmiye weeyaan. Maanta magaalada Dacarta, degmada Dacarta waxa weeyaan Kulmiyay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ugu xamdiyaynaa, haa, waxaanu Ilaahay ugu xamdiyaynaa Ilaaha dee noo keenay iyo dadka kale isaguna ka dambeeye isaguna shaqadaa lahaa. Waxa weeyaan taageerada codka Kulmiye inaanu siino diyaar baanu nahay. Haa, culamaa'udiin iyo suldaamo iyo dumar iyo hawe, wax kasta diyaar baanu sidaa ugu nahay inaanu codka siino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa xusbiga Kulmiye iyo cuqaasha u shaqaynaysa, u adeegaysa, gaar ahaana guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan. Intuba way salaaman yihiin. Intaa ka bacdi, xaflad yar oo aanu xusbiga ku taageerayno Muuse Biixi. Waxa weeye Muuse Biixi aad iyo aad baanu u taageersannahay. Soonayowga aanu ugu danay taageerayaasha waxaa ka mid ah soonaha Abaarsood markuu sare u soo dhaafo, sarmaanta iyo geedaha ayaa soo dhowow kule. Sankuneeflahoodii ayaa soo dhowow kule. Wixii haa cirka joogay iyo ahaa tufaa ku dhawaaqay oo hambalyaan ku salaanay oo halyey weeye ninkaasiyo kursiga wuu helayaa. Intaasi waxa weeye hambalyo yar oon u diranno Muuse Biixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad anaa ku soo noqday. Waxaan idinku bishaaraynayaa ballanqaadyadii maalintii halkan loogu ballanqaaday degmada, 10,000 ee doolar oo Kulmiya ku ballanqaaday, shalay baa farta laga saaray beesha. $10,000 wuu keenay Kulmiye. Gaarigii baa ku xigo, gaarigiina waa kan, waa ka jooga. Riigii wuu soo socdaa, waxqabadkii waa soo socdaa, dhagaxii dhismihii maamulkan waa la soo wadaa insha Allah biidnillahi alkariim. Codka sooma siino Muuse Cabdi? Soo diyaar uma nihin? Waa mahadsanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waxaanu maxay ahayd halkan u nimid Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Hadalku iga yara kala halaabayaaye, dee raalli ha lahaado. Ila weli waxba dee ile ma garanaysaa, ayay kuma soo dhaweyn wax telefoon iyo waxba toona ina kuma hadlaba eh. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waanu ku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Xusbiga iyaga ayaa tahay, aad baanu kuu jecel lahay, waanu ku caleema saaray. Sidoo kale codka waanu ku siinaynaa Ilaahay idinkiisa. Codka inaanu siino ma doonteen? Ma jeceshihiin codka?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hambalyo waxaanu u nahay Muuse Biixi Cabdi ayaanu u hambalyaynaynaa. Codka iyo cagtaba isagaanu la haynaa, aanu la soconnaa, raalli baanu kana waanu ugu ridaynaa. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nimaan helayni ma habboon wala daruura wala dayaxa iftiimaye.
Soo sax may soo bixin. Wad wad. Wad labada gacmood baan ku hayaa.
Geesaa wareegaysa malaha TV ka daawaday weligay.
Ah.
Yaa. Waynu habeen daba daawanaa. Bari waanu ka jajabinay oon lacagtiisana bixinay, telefoonka caadiga waanu ka jajabinay oon anaga doonaysa naga hor daawatay, qarash baa naga baxay anaga.
Ah.
Yaa soo masaqada la iska xalaalo.
Ah.
Yaa
Ah.
aqoontina ku haysa.
Ya. Ah. Marba dhinac. Ya. Ah.
Dee weligaad ma joogsan joogtaan haysaa. Caaqilkii waan daawanayaa. Gaarigaasaa ku yeelaya gaarigaas. Haa, sidaa gaarigaa sugaye.
Maxaa ummad isdhaafaysaa? Ya caaqilka caaqilkii
Meel kalu galay.
maahe.
Wallaahi. Ah. Ah.